Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ahba ee ka howlgala gobolka Gabiley. Kulankaasi oo dibad joog ka ahayd warbaahintu ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii xoolo dhaqatada iyo beeralayda ahaa ee ay saameeyeen roobabkii duufaanada lahaa ee ka da'ay qaar ka mida gobolada Somaliland. Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa markii uu soo idlaaday kulankani waxa uu warbaahinta uga warbixiyey ujeedada kulankaasi.
Waxaanu isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka iyo kuwa caasimadda joogaba. Runtii qaar badan waana soo ajiibeen. Maamulada degmooyinka iyo gobolka iyo degmada Gabileyna waa ka soo qaybgaleen, iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee u qaabilsan baahiyaha asaasiga. Runtii qodobadan kaga hadlaynay, qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa inaynu xaaladda gobolka guud aynu dee iska wareysanno, iyo in duufaanadii dhacday saameynta ku yeelatay dadkii ay dhibaatadu ay xoolahu ka baxeen iyo beeruhuba, iyo disasterkan abaarta ee soo noqnoqonaysana sidii looga wada tashan lahaa. Runtii hay-adahaasi si wacan oo ay noo soo ajiibeen. Shirkaasina maanta waxaanu qaybta hore isla qaadanay in intii hay-adaha qaadi karaysay oo naga kofargarayn karaysay dadka xooluhu ka baxeen iyo beeruhuba ay naga kofargareeyeen, inta hadhena ay noo ballan qaadeen in ay iskula noqon doonaan maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii ka sarreysay hay-adaha. Runtii shirkaasi maanta bilow buunu ahaa, waanu soconayaa ilaa Isniinta hadduu Ilaahay ka dhigo. Gebagabada iyo gunaanadkuna wuxuu noqon doonaa in aanu kofargarayno baahiyaha ka taagan deegaanka ay ku dhufatay duufaantu.
Waxaa noo furmay kulan howleed gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah, kulankaasi oo ku saabsanaa kasoo kabashada duufaantii asiibtay gobolka. Arrinkaasi waxaanu wadatashi baanu ka leenahay hay-adahaasi, waxaana la doonayaa in dadkii ay ku dhacday masiibadaasi wax lagu taro. Kolley waxaana ka soo bixi doona go'aano dhaxalgala oo wax u tari doona bulshadii u baahnayd caawimada iyo in loo gurmada ahayd. Runtii hawshani waxaa xoog uga shaqeeyey maamulka gobolka oo badhasaabka ugu horeeyo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somnews TV, gobolka Gabiley.